Bisha Ramadaan maadaama aan ku guda jirno, muhiimad waxaa waa dadka inay fahmaan inuu maxaa iftaarka u ah oo caafimaada iyo maxaa suxuurka u ah, dan kadibna qofku uu fahmo maxaa laga fogaan karaa oo dhibaato caafimaad u geysanayso. Bushra, aad umahadsan tahay. Muhiim waaye bisha Ramadaan in laga fikero yani cuntooyinka caafimaadka leh qofku inuu looga baahan yahay inuu isticmaalo, because of saa ognahay hadda Soomaali nahay, inta badan waxay caan ku nahay Soomaalida inay isticmaalaan cuntooyinkan la shiilayo, hadday tahay sambuuskii, burkii, bajiyii, inikan cuntooyinkan saliidda lagu shiilay, taasoo yacni sidaa ognahay Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba caafimaad ahaan uusan wanaagsanayn, haba ugu sii xag jirtay bisha barakeysan ee Ramadaan, sababtoo ah waxaa waaye dhibaatada u keenaysa caafimaad ahaan qofka, maadaama uu qofka maalintii dhan soo soonnaa inuu gaajo long time, saacado qofka hadduu soo gaajasnaa oo calooshiisii dheefshiidkiisii maanta inay shaqeyn la qabsatay, hadduu qofka ku bilaabo cuntooyinkan la shiilay, waxaa ka dhalan karto caafimaad daro, taasoo qofkii u keeni karto gaaskii oo kale inuu ku kaco, dadka calool xanuun, lalabo. Sidaa ognahayna kiisaskaas oo kale isbitaalada aad ay ugu badan yihiin xilliga Ramadaanka. Marka cuntooyinkaas la shiilay cuntooyinka ugu ziyaadsan ama ugu muhiimsan Ramadaanka dadka yani ama dhibaatooyinka badan u keeno xagga caafimaadka. Gaaska markii laga soo tago, xanuunada caloosha laga qaadaa, maadaama dufan badan uu leeyahay, yani xanuunada dufanka oo kale laga qaadi karaa, yani lalaba iyo matag, qofka xaaladihii conditiono kale inuu galo hadduusan gaas ku kicinin, xataa xaalado condition keenaysa. Aslanna dufanka badan, maadaama waxaan la shiilaayo saliid aan caafimaad leh lagu dubaayo, inuu bahaaraad badan iyo basal iyo waxyaaba badan oo aan qofka caafimaadkiisa u wanaagsan lagu daraayo, waxay keeni kartaa qofka cholesterolka dhiiggiisa inuu ziyaado kale, dufanka jirkiisa inuu yani uu ku ziyaado. Inta badan horta Soomaalida sida ayaga aaminsan yihiin waaye typhoidka in laga qaado cuntooyinka shiilshiilan. Mar walba horta cuntooyinka shiilan unhealthy waaye, laakiin badanaa waxaa laga qaadaa xanuunka typhoidka bacteria iyo wasaqda, yani waxyaabaha contaminate oo kale, cuntada aan nadaafadiisa laga taxadarin inuu way soo gelaysaa cuntadii, because cuntada haddaanan kayfiyadii loo dhaqi lahaa, haddii qofka nadaafadda cuntada, cuntooyinka yani in biyo kor ay ooga imaato kale, oo cuntadii raashinkii oo dry ah oo qalalan, qofka weel biyo intuu kusoo shubto inuu dhex dhigo, markaas wax ma baadan dhaqin, wasaqdii iyo contaminatekii iyo bacteriadii ku dhex jirtay cuntadii meeshay ku dhex jirtay aslan, in biyo kor looga dhaqo kale, nadaafadiisa la hagaajiyo. Inta badan dadka qaar waxaa laga yaabaa inay maqaayadihii iyo banaanka cuntooyinkii lagu iibinayay inay isticmaalaan oo kale, taasoo qofka uu ka qaadi karo bacteria jirkiisa inuu ku badato, dan kadibna typhoid uu ka qaado. Marka ma ahan keliya saliidda iyo dufanka in laga qaado xanuunkaas, oo fahamka bulshada si ayaga u fahmeyna saasa ma ahan, bacteriasa laga qaada, laakiin mar walbo dufanka iyo saliidda caafimaadka uma wanaagsan. Ha, mar walbaba qofka hadduusan ka taxadarin hygiene-ka meesha cuntada ku karinaayo iyo cuntadu karinayo nadaafadeedaba, in must waa xanuuno iyo condition iyo xaalado way ku imaanaysaa. Oo mar walba waxaa muhiim ah qofka positionka uu wax ku sameysanayo, hadday tahay jikadii oo kale, cuntadu sameysanayo, qudaartu banaanka soo iibsaday, mar walba nadaafadeedii inuu ka taxadaro. Then haddii qofka ka taxadarin, bacteria iyo xanuuno iyo xaalado iyo conditiono caafimaad oo qofki caloosha inay socoto kale, shooli matag inuu kusoo boodo kale, condition iyo xaalad inuu galo laga yaabaa. Marka bisha Ramadaan maadaama aan ku guda jirno, muhiimad waxaa waa dadka inay fahmaan inuu maxaa iftaarka u ah oo caafimaada iyo maxaa suxuurka u ah, dan kadibna qofku uu fahmo maxaa laga fogaan karaa oo dhibaato caafimaad u geysanayso. Qaxwada iyo shaaha iyo yani maxaa dhihi lahaa iyo cabitaanadan sokorta looga sacdaha ka samaysan iyo cabitaanada soodaha intaba, yani qofku wuxuu ku ziyaadiyaa acidka caloosha lasoo deynayo. Marka inta badan waxaa muhiim ah qofka xilliga uu sooman yahay, cala fikra sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, qofku inuu ku bilaabo the first time timir iyo maxaa dhihi lahaa biyo. Weliba biyaha inaysan noqonin biyo cabitaan oo qasan, biyo caadi ah inuu ku bilaabo iyo timir. Then taas marka waxay ka saacidaysaa qofki inuu dheefshiidkiisa uu noqdo mid diyaarsan oo healthy ah. Timirta waxay dheefshiidka yani hagaajisaa, tamarna uu ka helayaa qofka. Then kadib hadduu qaxwo howreynin, inay qaxwo aan zaaid ugu badnayn bunka oo kale inuu qofka isticmaalo, dose yar uu ka qaato, uusan badsanin. Shaah oo kale inay noqonin shaah yani caleenta aada loogu badiyo kale, haddii kale qofka waxay ku kicinaysaa acidka caloosha. Xilliga isticmaalaysidna, qofka xilligu isticmaalaya inaysan noqonin calooshiisa maran, yani qofka maanta dhan soo soonnaa inuusan ku bilaabanin shaah iyo qaxwe iyo waxyaabahaas. Hadduu ku bilowdo way keeni kartaa conditionadaas acidka caloosha in lasoo daayo, maadaama qofkan maanta dhan u baahnaa uuna ka qaado gaas iyo xaalado kale. Then waxaa muhiim ah marka qofka inuu biyaha iyo timirta ku bilowdo, then kadib inuu isticmaalo cuntooyinkan fudud, hadday tahay soup oo kale, maraq oo khudaar laga sameeyo kale, si dheefshiidkiisa loo diyaariyo, ama inuu qofka shurbad oo kale isticmaalo. Taas waxay ka saacidaya qofka in uu si caafimaad leh uu iftaarka u bilaabo, maadaama caloosha Yani caloosha shaqadii qaban jirtay oo 6, 11 bilood, cala fikra, hadda la stop gareeyey. Maantana qofka soo baahnaa oo shaqo kama dhex soconin gudihiisa. Hadduu hadda markii xilliga iftaarka uu ku bilaado waxyaabo acidka caloosha kicinayo ama xaaladii xanuun uu ku qaadayo, waxaa ka dhalan karta qofkii caafimaad daro inay ku imaato. Marka qofka si tartiib tartiib inuu galo. Horta waxa ugu badan oo hadda ay dhibaatada caafimaad u keento bulshada waxaa waaye qofka maanta inuu soo soonnaa, sax, maskaxda wuxuu sheegay inuu baahan yahay. Then wuxuu sameynaya marka over eating, cunto badan uu cunaa. Cuntadii badan qofka uu cuno wuxuu keenaya marka xaalado gaas ku kaco, caloosha inay dibriyo, qofka inuu dareemo lalabo, dabaqaad iyo xaalad inay gasho, because of calooshii maanta dhan yani soo baahneyd aan loo diyaarinin inay cunto si tartiib tartiiba u dheefshiido, hal mar culeysa saartay. Culeyskaas marka waxay qaadanay takes time qofka inuu loo dheefshiido, taasoo qofki dibri iyo calool xanuun iyo condition iyo xaalado xitaa qaarkood ay ku adkaanaysa inay taraawiixdii aadaan, inuu seexdo qofka iska rabaa xaaladooda. Marka si tartiib tartiiba horta in loo bilaabo iftaarka oo qofka uusan cuntadii boobsiis ku cunin. The second thing in cuntada uu ku bilaabaa inuu ogyahay horta cuntadan ma tahay cunto fudud oo dheefshiidka u fudud inay la dheefshiido. Maraqa iyo soupka ama sharbadoo kale qofka markuu ku bilaabo calooshiisa loo dheefshiido, salaada maqrib soo tukado, kadib markuu kusoo laabto saaxada inuu balanced diet isticmaalo, yani badiilka cuntooyinkan shiilan, sambuusaha, burka, anykan oo qofka caafimaadkiisa aan u wanaagsanayn, yani caloosha ka buuxinayso, xataa cuntadii balancedka qofka inuu isticmaali waayo ku dhalan karto inuusan qofka isticmaalin. Then cunto isku dheelitira markaa lena maxaa waaye? Qofka bariiska oo kale in yaroo bariisa, qudaartii, saladka noocyada kala duwan, taasoo qofka ka hor istaagaysa inuu dehydrate noqdo. Maanta dhana qofka soo soonnaa, biyo wax muusan cabaynin, jirkiisa qaleel waa. Yani si uu oga hortago marka dehydrationka inuu qudaarta isticmaalo. Waxaa kaloo qofka ka helayaa qudaarta sida saladka oo kale, yani vitamins iyo macdanaha uu ka helaya, qofka energy badan uu helaya, iyo borotiinkii oo qayb ka ah, hadday tahay hilibkii oo kale, hilib aan dufan lahayn oo kale, maraq malaayga ama digaaga oo kale inuu qofka isticmaalo. Then qofka maalinkiisa marka habeenkiisa wuxuu ku bilaabanaya habeen caafimaad qabto, biyo badan inuu qaato qofka. Cabitaana kuusoo hara qofka hadduu isticmaalayo in uu isticmaalo cabitaanadan inuu la shiiday oo caadiga naturalka ah, qudaarta leh, uu qofka ka fogaado cabitaanadan gasacadaysan, waxyaabaha sokorta leh iyo waxyaabaha soodahaba. Khaladaadka ugu badan dadka ay ku dhacaan oo aragno waxaa kamid ah qofkii inuu cunto badan cuno, wuxuu sameynaya, wuxuu raadsanaya cabitaan Coca Cola ama Fanta, yani suu isaga dejiyo culeyska. Asagoo marka dhibaato, laba dhibaato, overeating oo dhibaato ah iyo soodoo isticmaalayo dhibaato kale u geysanayso. Marka qofka yani saas inuu ku bilaabo habeenkiisa biyo fiican oo caadina u qaato. Waxay ku xiran tahay horta qaabka uu cunay cuntada. Iyo cala fikra biyaha oo kale, hadda xitaa dadka qaar waxay sameynayaan maadaama ay haraadsan yihiin, maanta dhan soo soonaayeen, hal maray biyo badan cabayaan. Taas xitaa dhibaato caafimaad ee qofka u keeni kartaa, inuu qofka hal mar wax badan uusan cabin, in yaroo biyo ku bilaabo cab. Kadib xitaa haddaa dhehaysid yani anoo afkayga wax ku bilaabin salaad ma soo tukan karin, saa sheegoo kale qofka shurbada iyo soupka iyo waxaas inuu ku bilaabo. Inkaas haddaa dhehaysid xataa cunto caadi ku bilaabana, ha noqoto cunto caafimaad leh, in yaroo bariisa, khudaar iyo hilibkaaga cun, kadib tuka salaadaada haddii salaada kaa tegaynin. Laakiin inay ahaato cunto miqyaas ah, xadidan oo qiyaastiisa xadidan tahay, aanan badnayn, over eating aadan sameynin, uuna noqdo cunto caafimaad leh, uusan noqon wax dufan leh oo la shiilshiilay iyo macaan badan iyo sokor wax leh inaysan noqonin. Cuntooyinka shiilan waxyaabaha loogu bedeli karo, sambuusaha iyo burka iyo waxyaabahaas, cala fikra qofka hadduusan ka maarmin, dadaa waxaa jirta aaminsanbo hadduusan sambuus iyo bur cunin inuusan soominbo, inaysan soon uusan u ahaynbo. Cala fikra badiilka aa sambuus ka duwanaysid inuu, maxaa dhihi lahaa, burkii wixii aad diyaarsanaysid qofka uu diyaarsada, laakiin saliidda meesha ku dubi lahaa inuu furan oo isticmaalo kale. Badiilka ina cala fikra qofka rooti inuu samaysto kale oo qudaar dhexda laga geliyo, yani wax tashbiih u ah, wax u eg sambuuska aan la saliid lagu dubin, laakiin oo foornadii iyo mashiinkan kaloo loogu talagalay qofka inuusan wax saliida soo ku darin uu dubanayo kale. Yani saliidda in laga fogaado, muhiimadda saliidda in laga fogaado waaye, iyo burka cad qofka inuusan too much oo isticmaalin. Cala fikra marka qofka hadduusan ka maarmin inuu meeshuu ka dubi lahaa inuu furanka isticmaalo aan kula talin lahaa, ama inuusan totally isticmaalin waxyaabaha burka samaysane, uu isticmaalo waxyaabaha dabiiciga ah sida boorashka oo kale qofka inuu isticmaalo, fruit oo kale qofka inuu isticmaalo, tufaax oo kale, mooska, babaay oo kale aad qofka ugu fiican tahay xilliga Ramadaanka, dheefshiidkiisa qofka suu u hagaago. Yani bedelka cuntooyinkaas shiilshiilan inuu geliyo cunto caafimaad leh. Hilibkii oo kale hadii la shiilaayo in saliid caafimaad lagu shiilayo, olive oil ku shiil, yani dufan iyo waxyaabaha soona lahayn inaad isticmaashid. Qofka as healthy ahaan uu isticmaalo, qofkaan huraynin inuusan wax routine oo kala dhigan, yani 30ka maalin oo Ramadaan inuusan qofka rabin inuusan sambuus iyo bur iyo waxyaabahaas uu cuno, taasoo caafimaadkiisa u daran. Sababta waxaa waaye u diiday inuu loo leeyahay qofkii isticmaalin, xaalad caafimaad ku imaanayso. Laa shakana waayo isbitaalada Haddaa service hadda ku samaysid, way ka population badan tahay dadka aadaya isbitaalka xilliga Ramadaanka xilliyada kale, sida aa ognahay caadiga. Sababta ha way ka dad badan yihiin. Sababta maxaa waaye? Yani calooshii baahan qofkii maanta dhan soo soonaa wuxuu ku bilaaba waxyaaba acidka caloosha kicinaya qofka. Marka xaaladii condition gaasa ku dhacayo, caloosha matag iyo shuban kusoo boodaysa, xaaladuu galaa. Marka si caafimaadkaaga uga taxadartid, intaa ka fogaan kartid ka fogaa leeyahay. Ha ku bedesho qofka fruitka iyo khudaarta. Khudaarta anytime miqyaaska arkaa ka cuni kartaa. Khudaar isku jarjaro cun bedelka sambuuska aa cuni lahayd. Tan cunto isku dheelitiran baa lisan qofka inuu isticmaalo. Saa sheegteen, Rasuul sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "Fasaxaru fa ina fi suxuuri baraka." Yani in la suxuurto barakaa ku jirto, wax fiican waaye. Second thing, caafimaad ahaanna qofka maalinkii uu suxuurto wuxuu noqonayaa qof firfircoon, energy badan haayo, tamar, yani aanan daal iyo madax xanuun iyo xataa conditionada baahida keento. Qofka hadduu baahan yahay, xaalado isku arkaa jirto xilliga ay Ramadaanka, madax xanuun qofki inuu qaado, qofki inuu xanaaqsan yahay, qofkii la hadlay inuu ku xanaaqo uu rabo, yani gaajada ka badan darteed. Cala fikra moodkiisa qofka qaldamaayo. Si taasay u dhicin oo maalinkaaga ay ku bilaabato si qurux badan oo caafimaad leh oo healthier, waxaa muhiima qofka inuu suxuurto, must waa, taasoo qofka energy iyo firfircooni uu ka helayo. Maxaa wanaagsan marka qofka inuu qaato? Inta badan Soomaalida saa ogna waxay ku suxuurtaan baastihii suugo, suugadii oo guduuda ah, yani saliid lagu daray. Yani waxyaabahaas qofka waxay ku sababi kartaa condition, xaalada caafimaad, qofki gaas inuu ku dhaco, calool xanuun, xaalad inuu galo. The second thing, xataa fatrada ay ku jirto, yani cuntooyinka la dheefshiido waa fududahay in xili hore la dheefshiido. Baastoo kale qofka hadduu cuno, waxaa la dhahaa around 3 saacadood ku jira calooshaada. Saaka markaa soo kacay, 3 saac wixii ka dambeeya adigo gaajaysan tahay oo baahiya ku hayso, xalina waa suxuurtay. Inuu qofka isticmaalo cuntooyinka fibreska ah oo qolofta leh, taasoo fatro, yani xoogaa muddo ay calooshaada ku jiraysaa. The second thing, qofku fiber uu ka helayo oo calooshiisa mid healthy ay noqonaysaa, inuu calooshiisa baxda oo caafimaad ahaan aad ay u wanaagsan tahay, tamar iyo energyna qofku uu ka helaya. Marka inta badan Soomaali haddaan nahay, waxaa ku talin lahaa dadka inay isticmaalaan soortoo kale. Aad ay muhiim u tahay qofka inuu isticmaalo boorashka oo kale. Boorashka qofka inuu ku darsado fruit oo kale, moos iyo boorash iyo loos qofka inuu isku shito, kuwa cabitaan camal, yani soo adag, yani cuno camal u qaato. Inuu qofka waxay ka caawinaya maalinkiisa dhan inuusan gaajo dareemin, healthier uu yahay oo gaas iyo xaaladi iyo condition wax ku sababayo uusan isticmaalin. Maalinkiisa wuxuu ku dhamaysanaa isagoo yani happy ah oo condition iyo xaaladii inuu soo sooman yahay oo gaajo hayso uusan dareemin. Caafimaad ahaan marka waxaa u fiican qofka cuntooyinka fiberka inuu isticmaalo. Borotiinka qofka uu isticmaali karaa hadday tahay malaayga oo kale, digaaga aanan si zaaid loo shiilin, baharaad badan aanan loo darin, caraf caraf badan lagu darin, inuu isticmaalo qofka borotiin waxyaaba leh, khudaarta kale, saladka waxyaabahaas qofka uu isticmaali karaa, fruitska intaan uu isticmaali karaa, taasoo qofka yani ka hortagayso dehydration iyo inuu fuuq baxo. Hadday tahay tufaax oo kale iyo babaayga oo kale, mooska qofka inuu isticmaalo. Waxaa kaloo muhiim ah biyaha qofki inuu si fiican u qaato. Cala fikra, xilliga iftaarka ilaa xilliga suxuurta inta udhexeyso waxaa loo baahan yahay qofka around 8 galaas oo biyo inuu qaato, 6 galaas xilliga iftaarka iyo suxuurta iyo meelahaas, yani 2 galaas oo kalena xilliga tahajudka inuu yani xilliga suxuurta uu qaato. Waxaana ka digayaa xilliga suxuurta dadka inay isticmaalaan qaxwaha iyo shaaha. Aad ay u isticmaalaan dadka, taasoo dad badanaa dehydration iyo haraad iyo oon dadka ay ka qaadaan. Then qofka inuusan isticmaalin shaah iyo qaxwo. Shaah iyo qaxwadaadan ka maarmin, xilliga afurkii inta udhexeysa isticmaal, weliba ayadoo aan ku badnayn waxyaabaha caleentoo kale shaaha lagu badiyay inaysan noqonin, uu aad uga yaryahay. Sababta hadda aan udhahayno soor hala isticmaalo, baastii suugaha laga tago, waxaa waaye inaa horta waxyaabaha saliidda iyo waxyaabahaas laga tago. Cala fikra, qofka soo soor cunaya hadduusan jeclayn inuu caanaha iyo waxyaabahan dietary product la dhaho inuu isticmaalo, inuu yacni koostadoo kale haduu ku isticmaali karo, laakiin saliid caafimaad lagu daray ama saliidda laga yareeyo dufanka. Dooro ku cuni karaa qofka, kaluuna ku cuni karaa. Yani in saliidda laga yareeyo iyo bahaaraadka caraf carafta, yani wax oo xawaash badan leh inuusan noqonin, maadaama late time la cunayo, inuu qofka yani waxyaabahaas ku badan yahay oo acidka waxyaabaha leh sida basbaaska iyo basasha, waxyaabahaas aan lagu badinin. Hadduuba qofka maraq ka maarmayn inuu isticmaalo, maraq caafimaad la isticmaalo, maraq qudaar ka samaysan sameyso, soortaad ku cunayso, okay, wax culeys malahan, wuu isticmaali karaa qofka. Digaagu ku cuni karaa, kalluunku ku cuni karaa, koosadu ku cuni karaa, laakiin maraqa gaduudka oo saliidda ka buuxo oo la shiilay oo caraf carafta iyo xawaashka badan leh qofka caafimaad ahaan ay dhibaysaa. Inuu qofka isticmaalo waxyaabaha dietary-ga, waxyaabaha caanaha, yani lo'da caanaha laga sameeyo kale, hadday tahay yogurtka oo kale, aad ay u fiican tahay qofka, dheefshiidkiisa way hagaajisaa, yani calooshiisa acid in lasoo daayo oo qofka gaas iyo xaalado inuu gala ka hortagta. Marka waxyaabaha healthyga ah inaan u guurno badiilka waxyaabahan aan caafimaadka u wanaagsanayn, intaa inaa cunno, then kadibna isbitaal iyo iska daba wareeg iyo condition la'aan iyo maalinkaagana si fiican aysan kuugu bilaabano kuugu noqonin inuu Adag oo dhib badan. Bushra, horta walahi horta fahamka cunnada aada muhiim u ah, bulshadeena aada ay uga liidataa, u hooseysaa. Inta badan waa arkaa dadka ila soo xiriiro, badanaa waxay dhahaan: "Ustaada, maadaama miisaanka aan dhimaayo, hal waqti hadaa wax cuno ka waran, waqtiga kale ka tago?" Dadka qaar waxay u sameynayaan bishan jaanis ii tahay inaa miisaan ku lose garay darteed wax ma cunaan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay yani cala fikra inay soo kacaan, inay dhibsadaan. Sometimes cases qaar waxaa arkay qof aanan seexanin ba habeenkii dhan soo jeedo, laakiin aan suxuuranaynin, fahamtay? Kow waxaa dhihi lahaa horta suxuurta muhiim maaha qofka insaanka muhiim u tahay. Suu Rasuulka noo sheegay sal Allahu alayhi wasalamna, baraka waaye, wax fiican waaye. Cala alaqal wax cun inaad tahay u isticmaashid. Markaa usoo laabana marka dhanka caafimaadka iyo cunnada muhiimay u tahay qofka caafimaadkiisa. Sida saxda ahna qof suxuurtay oo weliba cunno caafimaad leh ku suxuurtay iyo qof aan suxuuran labadooda maalin isku sima noqonayso sida caadiga ah. Qofkan si kasta strong u ahaa, si kasta aad ahid gaajo may qabanaysa caadi ahe, laakiin mar walba nutrient jirka uu u baahnaa wuu ka maqan yahay. Haddaa rabtid miisaan inaad lose garaysid, bisha Ramadaan uga faa'iidaystid, kayfiyo saxa loogu aa jirto adoo gaajo isku dilin, aad suxuurtii ka tegin, inaad wadiiqo saxa u martid, then cuntooyin ku habboona aa isticmaashid, saasna miisaanka aa ku lose garaysid. Waana sida saxda waqtiga ugu muhiimsan waaye. Qofka hadduu rabo inuu miisaan lose gareeyo, uu lose garayn karo, laakiin wadadii loo marayo khaldan, totally khalad waaye. Qofka inuu suxuur ka tago caafimaad ahaan uma wanaagsano, maalinkiisana uma wanaagsano qofka oo ma noqonayo qof energy badan leh, yani tamar fiican haysto. Waxaa laga yaabaa maalinkaaga inay ku noqoto maalin madax xanuun, daal badan qofka uu dareemo, wax qabsan karin, yani maxaa dhihi lahaa, tabar daro zaa'id uu qofki dareemo, gaaska inuu ku dhaco iyo xaalado kale. Xitaa waxaa lagu taliyaa in laga taga iska daayo, Bushraay. Yani waxaa lagu taliyaa qofka inuu u dhaweeyo xilliga salaada subax suxuurta, yani around 30 minute ka hor camal xilliga aadaanka inuu qofka suxuurto, si maalintiisii ugu dhawaato. Maxaa dhihi lahaa, cuntadii maalinkii markuu waaga baryayo qofka soo quraacdaa laakiin inay u ahaato kale. Marka siday muhiim ugu tahay qofka qado, quraac, casho inuu isticmaalo, ay muhiim u tahay qofka suxuur inuu helo. Si fiican. Horta mawduuca inta ka hadlayni, waxaa topic aan ka hadlayna jiro oo ah physical activity-ga. Muhiim ah qofka inuu activity leeyahay. Xilliga iftaar kadib inta badan dadka salaada waxay tukaan activity u tahay. Cala fikra waxaa loo taliya qofka hadduusan gym iyo exercise samayn karin in uu socdo, at least 30 minutes inuu socdo. Totally khalad waa qofka inuu suxuurto kadibna uu ku seexdo suxuurta, sababto ah waxyaabaha yani cuntada inay qofka kusoo laabato, cuntada inay kugu soo laabato, gaaskii, yani qofka cuntadii aa cunaa igu soo laabanaysa dhahayo kale, qofka maxaa la laab jeex oo kale, laab olol inuu ka qaado, waxaas oo kale. Cala fikra maalinkaaga dhan inaa dibiriyo iyo xaaladihii condition aad dareentid oo jirkii uusan gelin cuntadii. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu horta xilliga iftaarka salaada usoo dhaweeyo, suxuurta salaada usoo dhaweeyo, kadib markuu salaadiisa tugto, Qur-aan akhristo, inuu xoogaa socsocdo, jirkiisa ay gasho cuntada, kadib inuu seexdo qofka. Laakiin totally caafimaad ahaan ma wanaagsano in cunto aa cuntid kadibna ku seexatid, totally khalad waa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.